Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badan aad meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasanyare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddii bilaayda sii wada walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaad tahay rugcadaa, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xasan Abdinuur, siyaasi weliba xilo badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal. Waa ceeceeda, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysa waa idinkala hadlaynaa niyow. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigtay. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigtay, ma garatay? Maantana waa qaylinaysaa. Xildhibaan Nuur, waa iyada tahay, waa arkay, waa og tahay maaha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in laguga qasbay. Yaa ii haray gabdhaha waa gartooda, ileen ma hadhi karaana, dhibaata lagu hayaa. Xildhibaan Jaraad, guddoomiyii guddiya tahay, weliba mas-uul sare tahay, inaad meel fadhiistaan kaa codsanaya walaalayaal. Xildhibaanada sharafta leh arsan waa ogahay, Xildhibaan Yuusuf baa ka mid ah, Xildhibaan Mawluuda ka mid ah, waa u jeedaa. Okay, xildhibaan waxaan u jeedaa Uurdo oo aan moodahay inuu waxbarasho jiro ayaa ka mid ah, waa u jeedaa. Walaalayaal, waa arkay. Marka waxaan leeyahay waan idin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo rabay waa tusteen, marka naga fadhiista idinkoo raalli. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun. Gudoomiye, warbixinta guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamed Haaruun, Maxamed Haaruun.
Waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqaan meesha iyagoo mahadsan, si barnaamijkii noogu furmo.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ha soo daay, soo daay, soo daay.
Xildhibaanada haka sikadaan meesha.
Gudoomiyaha amarka, gudoomiyaha igu yeer.
Waxaan codsanaynaa podiumka inay ka durkaan xildhibaanada meesha joogay.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Fadhiisto meesha ku
Gudoomiyaha wuxuu u yeeray Xildhibaan Maxamed Haaruun, Xildhibaan Maxamed Haaruun.
Meel la awoodihiisa ka soo gelin, taasoo ah isku daygii ugu doqonsanaa ee abid uu qof mas-uulu ku kaco. Waad ogeydeen, guddoomiyaha aqalka sare ayaa mar isku dayey, laakiin markii uu arkay xaalku sida uu yahay markiiba waa uu ka noqday, isagoo caqligiisa iyo odaytinimadiisu ay siisay inuu saxo wixii uu khalday. Annagoo uga mahad celinayna guddoomiyaha Cabdi Xaashi kuna ixtiraamayna, laakiin nasiib darro Master Ansax doqonnimadii iyo jaahilnimadii ayuu wuxuu kusii indhacad yahay weli sida uu wax u qorayo iyo sida wax u soo saarayo. Marka baarlamaanku kululeeyey oo xildhibaanadu ay kululeeyeen, uuna arkay inayna u suuragelaynin, wuxuu soo saaray warqad kale shalay, saad arkayseen, taasoo iyaduna ay ka muuqatay jaahilnimo iyo inaanu maamulka meel uu ka soo galo iyo meel si wax loo qoro midna aanu garanayn. Aad arkayseen warqadaan brotocool lahayn, habraac lahayn, xigasho lahayn, isla mar ahaantaana uu isku dayey inuu xildhibaanada uu marin habaabiyo. Taa annagoo ka duulayna ayaanu mar labaad u sheegnay inaana warqadani sax ahayn oo ayna shaqaynaynin. Waxaa intaa dheer, markii la arkay baarlamaanku sida uu dariiqii dalka inuu ku hogaamiyo loogu talagalay uu leh, baarlamaanku marka baarlamaan uu hadlahayo waxa uu ku hadlo waa mooshin. Mooshin macnihiisu waxay tahay waa aragtida baarlamaanka. Qofka baarlamentarianka waxa uu wax ku saxaa waa mooshin. Dadka Soomaaliyeed khaladaad badan baa laga fahamsiiyey mooshinka, laakiin mooshin waa saxitaan. Mooshinkaas oo ahaa in guddoomiyuhu mar hadduu shuruucdii oo dhan ku xadgudbay laga qabto baarlamaanka. Moshinku wuu qaabab badan buu leeyahay, laakiin qaab kasta oo uu yahay, marka tirada xildhibaanada ee mooshin soo qori karta xaaladda ay markaa ka hadlayaan waxaa hagaya oo xeerinaya qodobo ka mida xeer hoosaadka iyo dastuurka. Haddii mooshinkaasi uu soo buuxiyo shuruudaha iyo habraaca ku qoran xeer hoosaadka iyo dastuurka oo xildhibaanadii loogu talagalay ay keenaan, sharci waxaa ah in laga qabto. Markaa guddoonku cidda mas-uuliyadda iska leh ama awoodda iskale ay qabato. Haddii mooshin laga keeno guddoomiyaha oo ka keenaan, waxaa qabanaya guddoomiye ku-xigeenkiisa, asagu ma qabanaya, waa eedaysane. Waxaana in guddoomiyuhu uu hoos u soo dego, uu kuraasta xildhibaanada caadigaa fadhiyaan uu fadhiisto inta doodiisu ka dhammaanayso. Guddoomiyihii ku-xigeenkii waa ka cararay ama waa ka dhuuntay inuu qabto mooshinkii, ayagoo u arkay ama ay u muuqatay markay arkeen xamaasadda baarlamaanka iyo sharciga uu ku taagan yahay iyo khaladaadkii ay galeen in guddoomiyaha baarlamaanka mooshinkiisa haddii la qabto uu meesha ka baxayo. Dooda miiska saarani waxa weeye, mar haddii tiro xildhibaana ay keeneen mooshinkii, waa in la qabto mooshinkaas. Guddoonka baarlamaanku waa inuu qabto, meeluu kaga dhuuman karaa ma jirto. Guddoonka baarlamaanka marka aan leenahay guddoonku waxa uu ka kooban yahay guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Haddii guddoomiyaha mooshinka laga keenay, ku-xigeenka koowaad ama ka labaad ayaa qabanaya marba kii jooga. Nasiib darro, labadaas mas-uulba waa ay ka carareen mas-uuliyaddoodii. Sidaasi darteed warqaddii xildhibaan Abiib waa laga noqday iyo lagama noqonin iyo sidanay u qoran tahay iyo saasay u qoran tahay, waxaa ka rakibmay in mar haddii guddoomiyuhu inuu ka noqdo warqadana waxaa ku kalifay markuu arkay mooshinka ka yaalla, fulaynimadiisa ayuu ka cararay warqaddii Abiib oo yidhi waa ka noqonayaa, mooshinka ha layga daayo. Laakiin mooshinka mar haddii xildhibaanadu saxiixeen, wuxuu ku dhammaanayaa in la gudbiyo. Xildhibaan ahaano waxaan ku taagannahay in mooshinkaa la qabto, guddoonku uu soo dego, isla mar ahaantaana kiiskiisa la qaado. Meel kale uu kaga fakan karaa ma jirto. Waxaad arkayseen maanta isagoo taa ka cararaya in wixii uu baarlamaanka ka sameeyey markhaati baad ka ahaydeen, annagoo saxaafadda uga tacsiyeynayna wixii ku dhacay aan aniga goobjoogga u ahaa, dhammaantiinna aad wada ogeydeen, aad wada duubteen. Markii dambena mid waliba uu lafihiisa iyo kaamiradiisa inuu la baxsado uu miciin biday. Waad ogeydeen in baarlamaanku maanta guddoomiyuhu uu isku dayey inuu si khasab ah uu, maxaanku idhaahdaa, ku furo, laakiin xildhibaanada geesiyaasha ah ayaa u badheeray inay dhahaan waxa aad ku shaqaynaysa waa sharci darro. Waxa uu soo geliyey ciidan hubaysan oo nidaam darro badan ku socday, dhib badanna u geystay xildhibaano badan iyo saxaafaddaba, hubaysan oo hubkoodu bannaanka yaallo, oo qaarkood u qarsoon yihiin, oo qaarkood ayna nidaamka ciidan ee dalka ku jirin ee baadiye laga keenay, iminka laguna keenay qaraabanimo iyo ehelnimo iyo waxaan la garanayna, kuwaas oo khatar badani ay ka imaan karayso. Taa waxaa ka rakibantay in amniga xildhibaanada golaha shacabka uu khatar ku jiro. Haddii hub lala soo gelayana ay noqonayso Soomaaliya meelaha qaarna hubka waa la wada wataa, meelaha qaarna hubka waa ka caagan tahay. Baarlamaanku wuxuu ka mid ahaa meelaha hubka uu ka caagan yahay.
Laakiin haddii hub lala soo galay, waxay noqonaysaa nin walbaba faraskaaga ful. Taana waxaan muuqata inay ka rakimi doonto ama ay horseedi doonto khatar iyo dhibaato kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii baarlamaanka ka dhacay inay ku jireen in xildhibaano halkan fadhiya maanta lagu dilay, aad markhaati ka ahaydeen, ay isugu tageen niman iyo gabdho niiciyo ku fadhiya ama niiciyo lasoo siiyey oo loogu talagalay in ay waxyeeleeyaan xildhibaanadaas. Waa ka xumahay kuwaa niicyada wata, waxaa dabada ka waday kuwo iyaga ay u haysta inay ka koreeyaan, laakiin aan waxba ka koraynin ee ay meesha wada joogaan. Waxaad ogtihiin jirdilkaasi inuu gaadhay in xildhibaano badan ay hadda dhaawac yihiin oo halkan jooga, qaarkoodna ay isbitaalla jiraan, qaarkoodna ay runtii iska qarsanayaan waxyaabihii ku dhacay. Sidoo kale taa markhaatigeedana dee idinkaaba furaya oo saxaafadii oo haya oo wararkii waa la wada hayaa. Waxaad ogtihiin in page-ka baarlamaanka lagu soo qoray wax beena, idinkoo ogaa maanta wixii ka dhacay, caalamku wada arkahayey, oo la yidhi baarlamaankii maanta si wuxuu u furmay nidaam oo wanaagsan buu u furmay, oo beentaas la sheegayo oo ay dembi tahay. Sidaasi darteed waxaan rabnaa inaan halkan hoosta uga xariiqno kuna gaadhsiino ummadda Soomaaliyeed in Master Ansax, horjoogihii hore ee baarlamaanka, uu ku xadgudbay xuquuqda insaanka iyo nidaamka dawliga ah iyo habka maamulka intaba, asagoo aflagaadeeyey xildhibaano Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh. Qofka baahiyaha gaarka a qabaa wuxuu xaq u leeyahay in baahiyihiisa lagu ixtiraamo. Waxaa ka dhalanaysaa dembi xuquuqul insaan iyo xadgudub iyo discrimination ayaa ka dhalanaya. Sidaasi darteed dacwaddaasi waa gudbinaynaa, meelaha ay leedahaan geynaynaa. Waxaanan rajaynayaa caalamkao dhan inuu haysto. Shirka Algeria ee maxaanku idhaahdaa baarlamaanada Carabta ayuu u socday, dacwadduna waa ka horeysaa, waa geynay dacwaddaas. Waanan uga mahad celinaynaa saaxiibada ka qayb qaatay hawshaas. Waxaan rabnaa inaan aflagaadadaasna ay ogaataan. Aniga run ahaantii dee wuxuu igu tilmaamay inaan ahay rugcaddaas siyaasadeed, laakiin waxaan ku faraxsanahay rugcaddaannimadaydu waa mid aflaxday, laakiin isagu waa damiin. Isku mar baan soo galnay siyaasadda, laakiin isagu waa damiin, waa damiin siyaasadeed. Aniga rugcaddaas siyaasadeedaan ahay, isaguna laga bilaabo maanta waa damiin siyaasadeed. Marka taa inaad u sheegtaan baa loo baahanya ood gaadhsiisaan. Marka waxaan rabaa damiinka siyaasadda Master Ansax ee waxa aad ka shaqaynaysaa marna kuuma suuragelayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii alla yidhaahdo, Master Ansax damiinka siyaasadeed waa ka hor wareejinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ilhaanaystay. Wixii meesha yimaadaba yidhaahda waa ansixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, xoogaa yar oo sandareerta ah oo Villa Soomaaliya ay u soo dirto oo maxaan ku idhaahdaa madaxweynaha oo runtii aan hadda shaki badan anigu ka qabo. Adduunka waxaa ku soo bilowday wax la yidhaahdo artificial intelligence, IA. Madaxweynaha hadda aan haysanaa horta ma yahay madaxweynihii aan dooranay, mise waa qof loo soo ekeysiiyey oo maxaan ku idhaahdaa laga soo bedelay injiinkii oo software lagu soo shubay? Ma yahay Xasan Sheikhi la doortay, ciddii dooratay 15-kii May? Su-aashaas waxaan rabaa in la isweydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa muuqaalkiisii iyo habdhaqankiisii iyo siyaasadda uu hadda ku shaqaynaya mid la aqbali kara ma ah. Sidaas darteed anugu shaki waxaan qabaa inuu artificial intelligence uu yahay hadda ee aanu ahayn madaxweynihii aynu dooranay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, caawa waa 1-da May, waa bishii la doortay. That means waxaad garan kartaa waa gabagabada waktigiisii. Taana inaad ogaataan oo aad hoosta ka xariiqdaan. Marka madaxweynaha waxaan u baahanaa inaan hubinno jiritaankiisa shakhsiyad ah iyo caafimaadkiisa intaba inaan hubinno, oo aynu koox dhakhaatiir ah caalamku nagu caawiyo inay noo hubiyaan bal horta ninkan odaga, ninka odaga ayaan dooranay ma yahay mise waa qof kaloo loo soo ekeysiiyey, madaxweynihii aanu dooranay loo soo ekeysiiyey. Taana waan u baahanay inaan ogaano. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inay indhaha ku hayaan waxa Soomaaliya ka socda.
Waxaan u soo jeedinaynaa inay arkaan waxa Master Ansax uu ku dhaqmaayo. Waxaan u soo jeedinaynaa waxa madaxweynihii aanu islahayn waa madaxweynahanagii, laakiin hadda aan shakiga ka qabnay inuu yahay artificial intelligence, in aan ay nala hubiyaan waxa ka socda. Waxaa runtii waddanka Soomaaliya uu ku socdaa laba barnaamij midkood. Mid waa Kampala Accord. Haddii kaa laga badbaadana, waxaa ku tartamaya mid kale oo la yidhaha Xalane Accord. Labadaa mid unbuu gelayaa Master Ansax iyo maxaan ku idhaahdaa odayga aan shakiga ka qabno inuu yahay madaxweynihii aan dooranay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa saxaafadda inaan uga tacsiyeeyo iyo shacabka Soomaaliyeedba wixii dhacay. Waxaan rabnaa oon xaqiijinaynaa in haddaan nahay xildhibaanada baarlamaanka arrintan hormuudka ka ah inaanu u taagnaanayno meel kasta iyo wakhti kasta oo inala qaadato. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Saxaafadda waa mahadsantihiin iyo xildhibaanada saaxiibada ah. Warka nuxurkiisa sheegtay. Annaga maalmahan waxaa noo socday shirar isdaba joog ah oo aan kaga areensanayno xaaladda guud ee baarlamaanka ka socoto, maadaama hay-addii ugu sarreysay dalka ay tahay hay-addii sharci dejinta. Hay-addaasna maalmahan isfaham waa culus uu ka taagnaa, taasoo ah in la jibiyo dastuurka iyo xeeroosaadka golaha. Waxaan rabaa hal arrin inaan shacabka Soomaaliyeed oo arrintan ku jahawareersan inaan waxyar ugu iftiimiyo. Xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka, waxay isku raaceen. Waxaa jirtay warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, warqadaasoo ahayd si qaldan xildhibaan ka mida baarlamaanka oo la yidhaahdo xildhibaan Doctor Abiib inuu guddoomiyaha si shakhsi ah go'aan maamul oo ugu qaaday xasaanaddii, taasoo runtii dareenkeena aada u taabatay. Xildhibaanada Soomaaliyeedna si qarannimo leh, Soomaalinimo leh ayay ugu dhidhiyeen. Taasna waan ka hor imaanay, dareenkeenana waa aragteen, 106 xildhibaan ayaa arrintaas ka hor imaatay. Arrintii markay dhacday, baarlamaankan qabo mooshin waxaa gudbina ajandaha lagu daraayo, mooshinkaasoo lagaga hadlaayo doodo inuusan guddoomiyaha awood u lahayn xildhibaan asaga la mid ah inuu golaha ka saaro. 50 xildhibaanaa saxiixday. Guddoomiyahan u geynay, waxaan idhaahnay waxaan rabnaa muran, waxaan rabnaa xal in lagu xalliyo oo la doodo oo la hadlo oo baarlamaanka la horgeeyo. Markaan idhaahna doodda baarlamaanka ka fur, guddoomiyaha uu naga diiday. Balaayadanan sideeda waxay leedahay af la qabtay leedahay, maayo daba la qabta malaha. Annaga marka xildhibaanadu arrintaas aaday ugu caroodeen. Baarlamaanku wuxuu xirnaa muddo 2 isbuuca. Waxaan raadinayna si meeshii shacabka Soomaaliyeed loogu shaqaynayo ee tahay, shuruucda dalka lagu ansixinayo ee tahay, si baarlamaankeena noogu furma, laakiin xalkaas waa weyn. Guddi xildhibaano saaxiibadii waa ka wada shaqeyna arrintaas, xalkii waa ka weyna guddoonka. Xildhibaanada waxay go'aansadeen marka, maadaama bareesharaadkaas meelo kale inay ka jiraanaa dareennay.
Oo isku milan inuu jiro saddexda dhardhaar ee dowladnimada: fulinta, sharci dejinta ugu sarreysa, fulinta iyo garsoorka. Isku dhex milan inuu ku jiro oo shakhsi jeebka inuu iska gashtay. Dowladnimada curdunka ee Soomaaliyana ee taas ku tahay burbur iyo wax aan wanaagsanayn. Runtii waa aragteen marka dareenkaas oo soomaalinimo oo mas'uuliyadeed aan qaadanay, warqadaa la qoray, xildhibaanadana kuma qancin qaabkii warqadda loo qoray. Hadda stagekaas marka way ka soo gudubtay warqad stage, waxayba taagan tahayba xildhibaanadii inay mooshin sameeyeen. Mooshinkaasoo marka xildhibaanada ay ku go'aansadeen, maadaama baarlamaanka uu sidii annaga aan rabnay iyo sidii dastuurkii xeeroosaad ku qornaa uusan u shaqaynin oo faragelin toosa ay ka jirta baarlamaanka. Waxaan marka ka shaqeynay inaan kala saarno baadilka iyo xaqa, faragelintaasna aan ka hortagno, because faragelintaas waxay keenaysaa dastuurkii dalka in lagu dumiyo, qaranjab oo aan laga kabsan karinna inay keento. Marka annaga taas kama ogolaanayno guddoomiyaha oo ah walaalkeena ah, ma ka ogolaanayno in baarlamaanka uu diyaarad jet ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iskaga qaato, uu la sasafro, jeebka gashto. Baarlamaan waxaan rabnaa annaga xor ah, waxaan rabnaa baarlamaan xaqa, waxaan rabnaa baarlamaan u hoggaansan dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda kale ee dalku u yaalo. Baarlamaankana wuxuu noqday waax ka tirsan madaxtooyada. Tusaale taas waxaa kugu filan annagoo og isla xisaabtan iyo korjoogteen hay'adaha dowladda inuu dalka ka jiro. Waxaan annaga ka shaqaynaynay isla xisaabtankaas iyo korjoogteynta annagoo wadano ayaan waxaan joojinay. Dalka waxaa la yidhi dagaalaa socdo, dagaalaa socdee, bal dagaalkan khawaarijta laga guulaystay, xoogaa yar waa isgaabinay. Annagoo waajib ee taan u dhaaran inaan isla xisaabtan iyo korjoogteyn samayn. Dagaalkii maanta meeshuu marayo waa aragti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu soo dhaafi la'yaa xaafadihiisuu soo dhaafi la'yaa. Koonfur Galbeed soo kama tirsana Soomaaliya? Isteedyadii kale soo kama tirsana Soomaaliya? Jubbaland soo kama tirsana Soomaaliya? Madaxweyne, horta xaafadahaada soo dhaaf horta oo dagaalka soo gaarsiiyey. Koonfur Galbeed argagixisaa joogta, soo gaarsii. Jubbaland argagixisaa joogta, soo gaarsii. Iskoobka horta saasaa u weynaada. Waxaa ogtihiin heshiis in baarlamaanka la keenay, waxaana la yidhi heshiis difaac waaye. Waa la ooyey, waa la qiirooday, saxaafadda bannaankaa la idiin saara, annagoo dhannaa qiiroona, waa iska ansixinay. Heshiiskii muxuu noqday? Heshiis khayraaduu noqday, shidaal la kala gadanayo noqday. Taasaa ihaano noogu filan shacabka Soomaaliyeed iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay naga cafiyaan dembigaas aan galnay. Dembigaasna waxaan ugu hogaamiyey guddoonka. Taariikhda ma dhicin baarlamaan Soomaaliyeed wuxuusan arkin ansixiyo. Baarlamaankanna wuxuu noqday taariikhda wax uusan baarlamaanka Soomaaliyeed. Annagana wanaagay naga eedo, waxaan isdhihinay dal iyo bad iyo beriyaa la idiin difaaca, laakiin waxay noqotay in lagu xaalufiyo khayraadka dalkeena. Maanta baarlamaanka waxa ka dhacay waa aragteen. Baarlamaanka waxaa la soo geliyey nabad sugid. Nabad sugiddaasoo weliba annaga waxaan dhahnay baarlamaanka marka la furaayo ha la sugo oo ha laga heshiiyo, problema taagan, mooshinaa la keenay, arrintan meel ha la saaro, yaan la furin. Anagoo guddiga, aniga guddigaa ka mid ah, yaan la furin, si xal ah iyo deganaan ah golahaas inuu noogu furmaa ka shaqaynayna. Muddo badanaa isku holnay, waa nagala diiday, golihiyaa la iska furtay. Golihiina waa aragteen maanta soo noqday. Adduunkana way arkayaan, Soomaalina way arkayaan, dowlad kastoo way arkayaan maanta wixii baarlamaanka dhaca. Waxaa dhacday ciyaal bistoolado ku hubaysanoo bistoolado wata in la soo geliyey baarlamaanka. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad looga xumaado. Meediyaha xorta ah, saxaafadda, siduu qabo qodobka 18aad, qodobka 19aad, qodobka 20aad ee dastuurkeena kumeelgaarka ah, saxaafaddu waa xor, xaqay u leeyihiin inay xuriyatul qoolka inay soo gudbiyaan telecommunicationka iyo internetka iyo media. Waa la hor istaagay. Ciidamo ku hubeysan qoryo haystaa jirdil ku sameeyey, way duubantaha, on the record waa ujeedaan. Xildhibaanada saaxiibada ah oo weliba xildhibaanada xaqa ah, xildhibaanada xaqa sheega ah, maanta wax gacana maysa qaadin. Wasiiro juniors ah oo juniors ah oo u badan wasiiro niiclayaal ah oo albaabada ay ka xiran yihiin oo istutus wada oo raba in albaabada laga furo oo wax saxiix aan lahayn baa xildhibaano oo aan gacan qaadaynin oo iska taagan ee gacmo u qaadeen. Runtii taas wax la fiirsan kara maaha. Waxa meesha ka dhacna waa aragteen. Annagu waxaan rabnaa in loo hoggaansamo dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, taasna waa nagala diiday. Xildhibaanadeena marka waxaa nala gudboon guddoonka, waxaan u sheegaynaa inay xeer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansamaan, wax walbaan u soo gudbinan ee siday tahay u qaataan. Haddii ay diidaan marka maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara consequences aan qurux badnayn. Balaayo af la qabtay leedaha, daba la qabta ma laha. Wuxuu markay ka gaaris lahaayeen xalkii waa la diiday. Guddoomiyuhu, afar qofood oo aan maanta xal baarlamaan ka gaari karin yeesa been kuu sheegin. Weli weli waxaan ku leenaha been yaa laguu sheegin. Xildhibaanadan waxay xaq u leeyihiin haddii dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wuxuu raba loo samayn waayo inay ayagana tashtaan oo golo madax bannaan ay samaystaan. Intaanan taas la gaarin, waxaan marxaladba marxaladay ahayd. Mar abiibay taagnayd, way ka soo gudubtay. Mar horta ajandaha noogu daray taagnayd, way ka soo gudubtay. Mar waxay imaatay abiibay imaatay, way ka soo gudubtay. Maanta maxay taagan tahay, guddoomiyuhu? Berina intay tegi doontaa? Annaga waxaan rabnaa dalkan inuu hagaago, dowladnimadeeda inay hagaagto. Nalooma soo dooran inaan nacamlayno, nalooma soo dooran inaan guulwadayaal naqanno. Guulwadanimadaas waxaa loogu talagalay dadaa mushaar ku qaato. Shaqadii guulwadayaasha dadkii mushaar ku qaadanayay inay xildhibaano qaar sameeyaan. Ka waran beelaha Soomaaliyeed oo kuwaas iska fiiriya, berin iska soo raacdee xildhibaan ya idin naqan. Waa ka bax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa shirarkii noo socday kolley afka waxa weeye xildhibaanada mooshinka ka keenay oo hawshatan ku jiray baarlamaanka afkoodii waxaa ku hadlay Xildhibaan Xidig. Marka waxaan rabaa aniga keliya inaan laba qodob keliya ama saddex qodob inaan ka hadlo. Saad ka warhaysaan, xaaladda hadda taagan oo bilihii ugu dambeysay taagnayd oo baarlamaanka ka timi, horta waxay ka dhalatay guddoonka hadda jooga, guddoomiye Aadan Madoobe. 3daas sano baarlamaanka xeerhoosaadka iyo dastuurka iyo sharciyadda waa ku tuntay. Waxay gaarsiisay kibirkiisa inuu xildhibaan xasaanad leh uu yidhaahdo subax intuu warqad soo qoro waa ka qaaday. Markuu ka qaadayay waa loo tegey, warqadda ha soo saarin baa la yidhi, waa diidey. 100 xildhibaan baa haddana warqad qortay, waa diidey. Ajenda hadda lagu daraa la yidhi, waa diidey. Mooshinkiisu saas horta ku bilaabmay. Intaa kadib mooshinkii oo dhammaystiran sida xeerhoosaadku uu qabo, dastuurkana uu qabo, waxa weeye mooshin haddii guddoonka laga qoro, guddoomiyaha haddii laga qoro, labada ku-xigeen waa inay qabtaan mid ka mid ah kii markaa jooga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa joogay muddo asbuuca baa la raadinayey, wuuna diiday inuu qabto. Annagu waxaan ku soconna waa sharciyad, xaq baan u leenahay in mooshin laga keeno. Mooshin baa laga keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin baad qaaday xumbo cuskay. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed horta foolxumo ayay ku tahay. Annagoo xeeroosaad leh oo sharci leh oo sharci ku doodayna in ciidan hubaysan runtii la soo geliyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka wiilasha Soomaaliyeed, annaga sharaf iyo karaamay nagu leeyihiin. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe inuu si khaldan sifo sharci darra u isticmaalo waa waxaan isaga aanu kula xisaabtamayno. Walaalaheenna waxaan leenahay ciidankii maanta meesha la keenay hadday booliis ama nabad sugid yihiinna yaanan sharci darre layni isticmaalin. Hay'addii sharci dejinta wey, nidaam bay leedahay, xeer hoosaad bay leedahay, system bay leedahay. Iyagana saasaan leeyahay. Maanta wixii meesha ka dhacayna wax foolxumo ah bay ahayd. Waxaad arkayseen in waxa weeye niman xukuumadda ka tirsan oo junior oo wasiire ah iyagoo shan ah inay waxa weeye xildhibaan ka mida oo runtii ay gacanqaad ay u sameeyeen. Waxaan ognahay in isagana xildhibaan Amiin Jeesow runtii maaqan kaamiradu inay haysay dhulka la dhigay oo waxa weeye ciidanka halkaa la soo geliyay ay dhulka dhigeen. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu Soomaali Fashalkiisa inaanu xirfad lahayn, aqoon lahayn, sharci aqoon, dastuur aqoon, uu ansax yahay dubbe iska wato, inuu aflagaadeeyey xildhibaanadii meesha taagnaa oo midba magac ugu yeeray. Oo waxa weye runtii ay ku tahay runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ceeb ku tahay. Waxaan ognahay gacan saxaafaddii in loo gacan qaaday. Bannaanka markaa usoo baxnay way duuban tahay saxaafaddaan rabnay inaan la hadalno oo xuquuq ay u leeyihiin, iyagana in ciidan iyo baaskoolad loo isticmaalay oo layidhi khasab iyo jujuub ku baxa. Horta golihii Aadan hadda alamtaro waa soo dhaafay, wuxuu ka dhigay xarun ciidan oo ciidankiisa intuu geysto uu dhaho kana iisoo daaya, kana waa jujuubaya. Waxaasu wax shaqaynaysa haba yaraatee maaha. Waxaan kusoo gunaanadayaa, annaga waxa weeye waxaan wadno waa mooshin sharci ah. Waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waraabuhu markuu raqa dul fadhiyo waxba ma oga. Aadan Madoobe 3 sano buu golihii baarlamaanka jujuubtay, sharci darro oo caadaystay. Waraabuu noqday marka raq dul fadhiyo oo marba dube la dhacaya oo waxa weye marba wax ansixinaya. Baarlamaankii markii soo baraarugeen oo ay sharciyad ay la yimaadeen oo mooshin ay ka qoreen inuu baarlamaankii jujuubo intuu khasab kusoo fadhiisto, hadda waa nin mooshin laga keenay, waa sharci darro inuu kursigaa soo fadhiisto. Waa inuu hoos soo fadhiisto, mooshinkiisa la qabto, laga doodo, markaa kadibna cod lagu kala baxo. Midda aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna waxa weeye mooshinkiisu waa dhammaystiran yahay, xildhibaanadu way 2 asbuuc baanu wadnay. Wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona guddoonka baarlamaanka ayaa qaadan doona. Annaga waxaan leenahay sharciyad baan ku soconnaa. Mooshinka Aadan Madoobe ka yaalla waa inuu qabto, waa inuusan caadaysan. Hadda waxaa la lahaa 2011 saasoo kale intuu mooshin u diiday baa qaylo lagu saaray. Waa inuusan na gaarsiin inuu qaylo lagu saaro. Waxay noqonaysaa haddii la qaban waayo inaan intuu yaqaanay in lagu saaray noqonaysa. Laakiin annaga dameerximay nagu tahay 2011 inaan ku laabanno. Adduunka hadda dee waa digital oo wax kasta waa la duubaya. Baarlamaan Soomaaliyeed oo buuqaya oo ciidan la soo geliyey dowladnimadeena sharaf dhac ku tahay, mas-uuliyaddana guddoomiyahaas kale. Laakiin waxay hadduu saa kusii socdo waxay noqon doontaa tii uu yaqaanay Aadan Madoobe 2011 in lagaga saaro oo guddoomiye baarlamaan oo sharciyadda iyo dalka iyo lagu aamini karo baarlamaanka in la doortay noqonaysaa. Waa mahadsantir.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii shirkii jaraa'id ee xildhibaanada mooshinka ka keenay, maxay aheeday, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa akhriyey ama akhrinayay xildhibaan Xidig, laakiin annagana waxaan u talagalnay inaan heshiisa ama dhammaystir aan samayno. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay tirahdaa Soomaalida waxa ilhaas ilaala ka dheer. Maanta waxay baarlamaanka ka dhacay laga sameeyey, guddoonka uu sameeyey ama maxay aheeday gruubka guddoonka uu hogaaminaya ay sameeyeen, wax la yaab lahay ahayd in ciidan ka badan 160 xildhibaanaa joogtay, ciidan 200 ku dhowaadna waa la keenay, dhar cad iyo isugu jiro iyo dad labisanba meeshii baarlamaanka la keenay. Runtiina laguma talagelin in dowlad loo shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa looga talagalay in ummadda Soomaaliyeed jiha aan jihadii baarlamaankii laga rabay inuu sameeyo ama waxay nagula aamin. Anigu waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan matelnaa meel walba joogto oo hadda 20 milyan gaaraya. Innagii marka haddaan rabnay in wixii sharci laga dhigo, sharcigii siduu yahayna wax u sheegno, sharciga inuu yahay siduu yahayna aan guddoonka u sheegno, ama aan mooshin ka keenno waxyaabaha uu sameeyey oo ahayd ka mid ahayd inuu yidhaahdo ninaan ruqsiyey. Wax la yaabka ahayd, wax maanta yani cusubna ma ahayn inuu qoray warqad uu yidhi waxaan shaqadii ka qaaday ama ka ceyriyey nin xildhibaan ah oo la soo doortay oo asagii maxaa yeele xildhibaanka isku meel isku si loo soo doortay, isku si isku shahaada qaateen. Kadib asaga anagaa guddoon ka dhiganay. Ma ahayn guddoonka miduu asaga la yimid ama markii lasoo dooranaya guddoon lagu soo doortay. Wuxuu ahay xildhibaan, xildhibaan wuxuu ahay marka noqday guddoon oo anaga aan dooranin. Haddaan niri waxaan sharci macaa guddoomiye ka noqo, Haddana warqadda wuxuu qoray oo maxay ahayd sidii sambuus afar gees camal ah. Wuxuu warqaduu qoray sumad aan lahayn, sidii hore loo sheegay inaan kula noqdo ma rabo, aan tixraac lahayn, xigasho lahayn ayuu qoray. Waa u sheegnay, maxaa warqaddan sax ma aha, sida hadda aad qortayna sax ma ahan, si dowladnimo dowlad xafiis ka soo ama xafiis wax ka soo baxayna ma ahan. Guddoomiye, warqaddan sax markii la yirina saakay waad aragteen ciidan booliis ah oo runtii anigu nin waxaan ahay yaqaan amniga, wax badan ka soo maray ciidamada og. Saakay ciidamada meesha la soo geliyey oo qaarkoodna bastoolada wateen, qaarna qoryaha wateen. Haddii arrintaas Ilaahay maanta meeduusa meesha ka ridan oo meyd ka dhicin oo wax lagu dilan, horta nasiibaan leenahay. Waxaa intaas ka sii dheer ciidanka, ciidan aad garanaysa inay mar dhow soo galeen magaalada oo dharka loo soo geliyey hadda, oo qaarkood hataa maxay ahayd kaba buud aan wadan oo wataan, maxay ahayd kaba yarasaan daro cidiyooda war carradii gudidooda baadiya ay kaga yimaada ay ku taala aa baarlamaanka la soo geliyey. Arrintaas arrin runtii ah oo dowladnimo ah ma ahayn. Waxaa intaa ka sii daran oo aan la sii yaabnay oo amakaag noqotay guddoonkii ee la yidhi mooshinaa kaa yeela ee mooshinkaada inaad la rabnaa in la qabta. Waxay sameeyeen gabadhiina waa la diray. Maalintii la diray waa ogeen, Thailand miyaa loo diray mawi baxaa la yidhi guddoomiye waxay gabadhii ahayd. Abshirowna waa lu dhuuntay, laakiin shalaa la arkay, dad arkeen ma qabanayo mooshinkaas. Guddoonka ay yidhi haddaad qabato anigaad ii dishay, ha qabanan, mana qabanayo. Saakin wuu baxaa la yidhi, been ah. Guddoomiyihii marka see wax ku guddoomi lahaa nin mooshinkiisa 100 iyo santii xildhibaan ay ka taalla, see wax uu shir guddoomi karaa? Saaki horta wixii ka dhacay meesha ay ahayd dowladnimadeena waxaan arkahaynaa in caloosha laga raraayo. Annaga dowladnimaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Hadda ka hor ay dhibaato dhacday, Soomaalida waa iska socotaan, dad wadaniin ay u badan yihiin. Waxaa la yidhi baddiyaa la qaadan hayaa, baddiina Turkiya loo difaaca, sharciga Turkiga oo badda looga difaacaya asagoo la arkay la hala ansixiyo. Wixii dadka qiira haysay sharciga badda miyaa hala ansixiyo. Hadda waxaa soo baxday in shidaalkii Soomaalida ay la yaaban tahay inuu ka soo dhex baxay oo la leeyahay war waxaa maxaa markaa dhahdeen uur ku jir oo hooyadiisu gowracan yay dheheen. Marka waxaasoo dhan wax dhici hayo waaye. Waxaa intaas ka dheer rag wasiirro ah xukuumadda ka tirsan oo abaabulan oo la soo diray oo wiil yaroo dhalinyaro adeer ah waa wada dhaqaana ay ku jiraan ayaa waxay sameeyeen in ay nin xildhibaan ah inay dilaan ay ku talagaleen. Markee asoo sii jeeda waa kaamirada waa lahay, asoo sii jeeda nin gadaal ka cejiye, saddexna way feeraysay. Waxa meeshaas ka dhacay wax maanta dowladnimo la dhihi kara ama baarlamaan la dhihi kara ma aha. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, beesha caalamka, dowladaha Soomaaliya taageera, Jaamacadda Carabta, dhammaan Yurub, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka guddoonka meeshu u wado meel Soomaaliya aan laga soo noqon doonin u wadaa. Isagana ma ahayna guddoonka wuxuu ku milmay dhinaca kale ku milmay. Maanta raggu magacaabaan ka mid ahaa Cabdinuur waa yeelaa tahay fariisuu yidhi, aniga waa ku ogay, waa lagu soo qasbaya, laakiin aniga horta yaa qasbaya? Aniga deegaana ka soo jeedaa, aan ka imid, ummadaa matelaa, Soomaaliya matelaa marka hore, kadib deegaan ugu horaan 3,500,000 ama 4 milyan qof ay ku nooshahay ayaan ka soo jeedaa. Deegaankaygaan ka hadlay dhibaato wixii ka jira ayagaan matelaa, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan matelaa. Haddii aan niri waxaan sidaan ka daa guddoomiyey, sidaan sax maaha haddaan dhahnay, waa lagu soo diray iyo maxay ahayd, waa lagu qasbaya. Yaa i qasbaya? Guddoonka asaa la qasbahaya. Ilaahay markaan ka baqno asaa la qasbahayaa, laakiin sida loo qasbahaya ma ahan si macnaha aan dhihi karno waa macnaha habboon tahay, sababtoo ah akoonkiisa lee fiirsa, akoonkaaga 500 lagu soo tuuraa, 600 lagu soo tuuraa oo ummadda Soomaaliya hantideedii ah. Xaqiiqada dhabta markaan sheegnay, marka waxaan leeyahay guddoonka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga guddoonka mooshinaan ka keennay 100 iyo samti 200 ay kusii dhawaan rabaan. Intii ridi laheed waa joogtaa. Ha soo fadhiista, raganimo ha sameeya, codka ha loo qaada. Hadduu laga adkaadana kursigiisa ku laabto, haddii oo la ridina ha dhaca. Walidaa la sidi jiray. Asaga naftarkiisa waxaa leeyahay xawaalo qoda, xawaashiisa la qodaa. Asaga naftiisa wuxuu leeyahay 100 iyo intaasoo qof aa ka keentay Jawaarey. Sharci maaha marka inuu asaga sii guddoomiyey, asaga tiilea maanta xeerku guur ah ama xeer gooy ah waa la yidhi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha aflagaadada ha iska dhaafo. Guddoomiyaha guddoomiye waaye, nasiibkiisu ku helay. Kolley iyo kolley maxaa maalintaan dooranaynay annaga qiyaam wax waa nagala weydiin doonaa, dadkii doortaan ka mid ahay markaan runta sheegay, laakiin ma moodeen. Marka qof bini aadan waxaa la yidhi muuma mar waa qaldama, mar labaad ma qaldama. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida waxa uu sheegaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, guddoonka baarlamaankaas mooshinaa ka yeela Mana sii wada karo. Bilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.